Tani waa Elisane oo dhererkeedu uu yahay 6 fiid iyo 9 inji oo u dhiganta 2.07 mitir. Waa gabadha ugu dheer waddanka Brazil ee qaaradda Latin America. Elisane waxa ay u dhexdaa oo ay isqabaan ninka lagu magacaabo Francinaldo da Silva Carvalho oo dhererkiisu uu yahay 5 fiid iyo 4 inji oo u dhigma 1.65 mitir. Waa lamaane isku qanacsan oo jacayl isku guursaday kadib muddo 8 sano ahayd oo ay xiriir jacayl ah wadaagayeen. Francinaldo waxa uu u arkaa Elisane gabadha ugu quruxda badan gabdhaha ku nool waddanka Brazil iyo guud ahaanba caalamka. Waxaa laga yaabaa in rag badan aysan dooqoodu ahayn gabar dhirir ahaan intaas dheer, laakiin isagu waxa ay u tahay qofta ugu qurxoon ee dunidan ku nool, waana taas sababta uu u guursaday uuna u jecel yahay. Mar wax laga weydiiyey sida uu ugu qanacsan yahay xaaskiisa, waxa uu yidhi: "Way dheer tahay, laakiin aad ayay u haaneed wanaagsan tahay, waxayna leedahay weji aad u qurxoon." Sidaas si la mid ah ayay Elisane ugu qanacsan tahay saygeeda oo ay jacayl isku guursadeen. Hadda waxay isu dhaleen oo u jooga wiilkooda Angela oo 3 sano jir ah. Keliya dhibaatada ay qabaan waxa ay tahay hadalhaynta dadka xaggooda uga timaada, gaar ahaan marka ay bannaanka aadaan saddexdooda oo wada socda. Dadku iyaga oo ku jeesjeesaya ayay dhoola caddeeyaan, xitaa haddii aysan hadal dhihin, haddana waxa ay u muujiyaan sida ay u quursanayaan qoyskan oo isku faraxsan. Qoyskan jacaylku ku xididaystay waxa ay ku nool yihiin magaalada Salinopolis ee waddanka Brazil, iyaga oo noloshu ay u tahay mid iftiimaysa oo nuxur leh. Elisane iyo odaygeeda Francinaldo cunugooda hadda u jooga waxaa ka horreeyey laba mataano ahaa oo caloosha ku dilmay. Xilligaas Elisane waxa ay u ahayd markii ay ugu murugada iyo xanuunka badnayd intii ay isguursadeen saygeeda. Sababtu waxa ay tahay waxa ay wakhtigaasi aad u doonaysay in ay aragto ubad ay hooyo u tahay, maxaa yeelay waxaa jiray hadallo ay aad u dhibsan jirtay oo uga iman jiray dadka deegaanka oo ay ku jiraan xitaa kuwo ay qaraabo dhow yihiin. Dadkaasi waxa ay lamaanahan ku sheegi jireen in ay yihiin kuwo aan wax isu dhali karin maadaama aysan isku dhirirba ahayn. Waqtiyada ay ugu jecel yihiin waa marka ay wada socdaan lamaanaha iyo cunugooda 3 jirka ah. Weliba wiilkooda Angela waxa uu aad u jecel yahay in xeebta loo damaashaa tago. Waxa keliya ee ay ka fekerayaan waa in dhismaha qoysku uu sii adkaado, labadooduna noqdaan hooyo iyo aabbo ku guulaysta korriimada iyo xanaanaynta ubadkooda, si ay u sii ahaadaan lamaane ku guulaystay maaraynta iyo maamulka qoyska. Dad ayaa ceeb ka dhiga in Elisane ay tahay gabar aad u dheer, laakiin iyadu dhaleecayntaasi ma dhegaysato, wax dareen ahna ma siiso. Waana taas sababta ay u tahay gabar isku qanacsan, qoyskeedana ku qanacsan. Si uu jacaylkooda uu u guulaysto waxa ay u soo mareen waddooyin badan oo dhibaatooyin ay ka buuxaan, caqabado iyo mushkilado nooc walba leh. Sidaas oo ay tahayna way u soo dhabar adeegeen. Maantana waxa ay haystaan cunugooda oo astaan u ah midhaha jacaylkooda. Markay isdooranayeen midkoodna kan kale ma fiirin dhirirkiisa ama jooggiisa, midabkiisa iyo culayska miisaankiisa. Waxa ugu weynaa ee ay isku doorteen welina ay dadaal ugu jiraan in ay sii ilaaliyaan waa isfahamka, dabeecadda iyo dhaqanka. Jacaylka dhabta ah ma guuldaraysto. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa warbixinteenna maanta oo aynu ku soo qaadannay lamaanaha dhirir ahaan kala dheer, haddana jacaylka ay isu qabaan ah mid isku cabbir ah. Adigu ma guursan lahayd qof dhirir ahaan aad kaaga dheer ama aad kaaga gaaban? Aragtidaada nala wadaag. Inta aynu ku wada kulmi doonno warbixin kale oo xiise leh, nabadgelyo.